Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin idigu mahadnaqayaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inteennanba isu keensimay, igu soo celiyey waddankaygii aan jeclaayo hooyo. Runtii anuu amaan u qaadan lahaa, waan sheekaysan, waxaan isleeyahay malaha wasiir baa lagugu qaldayaa imanayay. Haddaan san mooday waan soo sharaxi lahaa in lai soo dhaweynayo, laakiin waan ogahay uma qalmo, maan galabsan, uma dhigmo, laakiin waxa weeyaan waa jacayl iyo kalgacayl walaalahay iyo saaxiibaday iyo waalidkay iyo dadkayga jecel weeyaanune, ma aha waxaan aan u qalmo. Runtii waanan ka xishoonayaababa in sidaanan u qalmin in lai soo dhoweeyo. Muxuu ahaayey, aad iyo aadna waan idigu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa dadka aad soo dhoweeyey, saxaafadda, muxuu ahaye, fanaaniinta, abwaanada, raggan saaxiibkan ay ka mid yihiin, muxuu ahaayey, Axmed Cumar Xamarji, saaxiibka Ismaaciil Jaamac Xirsi, oon isidhi dee saaka cid walbuu soo kaxeeya, kursigiisii unbuu ka yimid malaha, inuu kursiga igu wareejiyo uma dhanay saaka. Muxuu ahaye, markaa aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad idigu bedelo.
Marka hore salaan guud. Anigu qoladan dhallinyarada ah waan ka duwanahay, odayaashii baan ahay, ma garanaysaa, gaboobey. Ruuxuna markuu gaboobo sheekadiisu waa masaajid iyo guriga. Anigu inanka aabbihiisa labaad baan ahay dhinac kastaba. Markaa markii aan dhallinyarada ahaa xitaa anigu dhaqanka iyo fanka iyo kuma waanin jirin kuwa iga yaryar. Markaa anigu waxaan ku soo dhoweynayaa aabbannimo iyo adeernimo, laakiin hees iyo fankan kuma soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay wax annaga na eego. Haa, ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la arkaa baa layidhi. 60 sannadood baa waxaan ku jiray.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu alaa nabiya bacdah. Saaka waxaannu ka hornimi oo aanu soo dhoweynanay abwaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi, oo ani sugaanyahana oo abwaana ayaannu saaka ka hornimi oo aanu soo dhoweynanay. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Saaka oo ay jimco ah waxaannu ku soo dhoweynaynaa halkan abwaan dhalay, waa Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi, Cabdilaahi Xasan Ganey. Waa halabuur farshaxan ah oo aragti fog, waa dadka aynu u baahannahay in aynu ku dayno, aynu odhan karno waa haldoorkeenna. Waxaannu ku leenahay Cabdilaahi, waxaad ku soo dhowaataa niyadsan, qalbisan, dadku jecel, dalkaagii hooyo. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhowow, waanaad u qalantaa inaan ku soo dhoweyno.
Saaka waxaanu soo dhoweynay Cabdilaahi oo in badan ka maqnaa waddanka. Horta runtii annagu heesumaana wax ku sheegnaaye, talo ma ku heesnaaba. Waxaan leeyahay Cabdilaahi soo dhowow, dalku waa dalkaagii, ummadduna waa ummaddaadii, falyatafadal.
Waxaanu garoon Cigaal Airport International kusoo dhoweynaa Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi, oo ah abwaaniinta maanta da'da yar leh ee maanta inoo beddeli kara odayaashii hore amba hooyadii fanka ee Hargeysa asaaskay lahaa.